Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Yacni iyadoo dadkii ay wada dhinteen, aniga dad ehelkayga, saaxiibadayga ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shubaa ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa?
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku naf weysay qaraxyadii isdaba joogga ah ee shalay ka dhacay kasoo horjeedka Wasaaradda Waxbarashada, laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafayo 150 qofood, halka dhaawacyaduna ay kor usii dhaafayaan 400 oo qofood. Hase ahaatee, waxyaabaha la yaab kale ee maanta laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah bulsho Soomaaliyeed oo doonaya inay dhiig u shubaan dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed, inay la kulmeen wax aysan filanayn inay kala kulmi doonaan isbitaallada ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muqdisho mar kale maanta waxa ay martigelinaysaa arrin murugo leh. Bulshada Soomaaliyeed markii laga soo bilaabo shalay waqtiga u dhacay qaraxu ilaa iyo maanta waxa ay dirayeen tacsiye isdaba joog ah oo u dirayeen dadkii waxyeeladu kasoo gaartay iyo dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Balse mar kale maanta bulshada Soomaaliyeed waxa ay la yaabeen oo maskaxdooda geli waayda waxaa ka mid ah in isbitaaladii ku yaalla magaalada Muqdisho ay kala kulmeen arrin aysan filanayn. Haddaba arrinkaasi muxuu yahay? Muuqaalkan ayaa uga hadli doonaa, balse waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya, haddii ay tahay daawashada ugu horreysa ee muuqaalkan, fadlan muuqaalka like saar, siina share garay. Qaybta hoose ee commentigan waxaa ugu duceysaa walaalihii Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadii isdaba joogga ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inta ku shahiidayba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kadib markii ay shalay qaraxyadii ka dhaceen, waxyaabaha la yaab kale ee maanta laga diiwaan geliyay ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah isbitaalada ka howlgala magaalada Muqdisho in ay si aan fiicnaan ula dhaqmeen dadka Soomaaliyeed ee doonaya dadka waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadaasi inay caawiyaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku talagaleen laba qaab inay dadkan u caawiyaan. Dad waxay bixinayeen dhaqaalo ay dadkan ku caawinayaan, kuwaas oo dhaqaalaha siinayay dadkii dhiigaga shubayay iyo sidoo kale shaqaalihii dadkaas dhiigaga shubayay. Balse isbitaalada Muqdisho badidood maanta waxa ay bilaabeen ganacsi ay horey si qarsooni ah ugu muujin jireen in si banaanka ah ay maanta usoo bandhigaan. Haddaba ganacsigaasi ayaa wuxuu yahay bulshadii Soomaaliyeed ee maanta doonaysa inay dhiigooda u shubaan dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadaasi ayaa waxa ay la kulmeen in dadkii dhiigga shubi lahay ama isbitaaladii ka shaqeynaya adeegyada caafimaadka ay dhahaan: "Aan dhiigga kaa shubnay, waxaad bixisaa lacag u dhexeeda $29 ilaa $34." Lacagtaasi oo ay ku sheegeen qolada isbitaalada joogay inay tahay lacag baaris ah. Haddaba daawade, seed u aragtaa adigu qof Muslim ah oo dhiig baxayo adoo dhiig u shubi lahay in lagu yihahdo waxaa bixidaa $29 ilaa iyo $34 oo lacaga? In badan dadka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay cabasho ka muujiyeen hosbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, laakiin mas-uuliyiinta dowladdu ilaa iyo hadda dheg jalaq uma siinin. Isbitaaladaasi haddii si hoose oo qarsooni ah u samey jireen ganacsi ay ku sameynayaan dadka ay u shaqaynayaan, ayagoo weliba dadkaasi si wanaagsan aan loogu shaqaynaynin, maanta dowladdii Soomaaliyeed oo taagan dadkii Muqdisho ay dhibaatadu kasoo gaartay oo yaallo isbitaalada Muqdisho waxa ay bilaabeen inay ganacsi ka sameeyaan dhibaatada soo gaartay dadkaasi. Waxaana ka garan kartaa lacagta baaritaanka lagu sameynaa. Sida saxdaa, lacagta baaritaanku waxay kasoo bilaabataa $1, waxaana ugu badan $5, laakiin weli caalamka kama aysan dhicin $29 ilaa $34 qof la leeyahay dhiiggaaga ayaa baaritaan lagu sameynaya, bixi. Taasina waxay tahay ganacsiga cusub oo ay maanta bilaabeen isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dowladdu war ayay kasoo saartay iyadoona digniin duldhigtay isbitaalada ku dhaqaaqay falkaasi. Si lamid ah, madaxweynuhu wuxuu cilaamiyey dagaala ka dhan ah Al-Shabaab, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan dagaalada Al-Shabaab. Balse daawade, ma is leedahay shacabka Soomaaliyeed way u istaagi doonaan dagaalada Al-Shabaab, maadaama qaraxyadii shalay lagu beegsaday shacabka Soomaaliyeed oo aan dowlad iyo meel kale lala beegsanin dhibaatadii kasoo gaartay shacabka ay isbitaalada qaar sameeyeen inay ganacsi ka sameeyaan?